Doodo siyaasadeed iyo doodo taariikheed oo qaarna la xaliyo, qaarna aan la xallin baa jira. Doodahaasi ma noqon karaan ujeeddo laga duulo oo dadka la iskaga hor keeno. Marka waxaan dadka uga digaynaa waxa weeye inay kala gartaan cidda ay ka dhab tahay in shuhadadii Soomaaliyeed, halgamayaashii Soomaaliyeed la xuso. Xukuumadda u garaba, xukuumadda ha taageeraan, wixii ay hayaan talooyin ra'yina ha keenaan. Laakiin cidda ay ujeedadeedu tahay inay soo faarfaaritaanka taariikhihii hore ee qadhaadhaa ee dadka shucuubta Etoobiya dhex maray inay soo faarfaaraan, uga faa'iidaysta maanta inay ku bilaabaan cadaawad hor leh iyo isnacayb hor leh, waan soo jeednaa, waan garan karnaa xagga loo socdo, waan garan karnaa xagga loo socdo iyo dhinaca loo wada iyo xamaasadda cidda kicinaysa, xamaasadda cidda kicinaysa waan garanaa. Dad wadaniyiina oo lagu khaldayaa jira taariikhahaas yaa jira. Laakiin haddaad u fiirsataan sawaxanka hadda jira, badankooda kuwa kicinaya waa heegadii shalay dadka laysay weeyaan ee hamlahaasi mid ka shaqaysay. Waan garanaynaa kuwa yihiin. Iyagu ujeedadoodu taariikh maaha, shidaalka oo laga hadla maaha, horumar la'aan maaha. Iyaga ajendahoodu waa minjaxaabin nidaamka hadda jira in la minjaxaabiyo iyo qalalaase qowmiyadeed in la abuuro weeyaan, oo dadka laysku hor keeno oo la yidhaha Axmaarada laaya, Oromada laaya, Tigreega laaya, Dhawubka laaya, in la yidhaha ajendaa ku hoos jira. Ajendahaasi wax inagu ajenda ahaan aan qaadan karno ma aha. Shacab ahaanna waa inaan iska fogeyno. Taasi macnaheedu ma aha inaan ka laabanay fikirkii ahaa halgamadii ummadda Soomaaliyeed xalaal bay ahaayeen. Halgamadii ummadda Soomaaliyeed dhammaantood xalaal bay ahaayeen. Kuwa maanta hadlaya iyagoon ku dhiiranin ayaan anugu ku dhiiran oon ka hadalnay. Maantana waan u taagannahay shuhadadeediina maalin walba waa kan iskuul lagu magacaabayo, waan maamuusaynaa haddii aan la yidhaha. Arrintaa iyo nacayb in la abuuraa wax isla maaha, labadaa kala gartoon baan leenahay. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga.